Isbitaalka markaan dhalayay, horta kow kiiska markuu socday, ani Jarmalka anaa cararay, asaana igeeyey. Taas waa xaqiiq, been kama sheegayo.
Asaa ku waday oo ku geeyey Jarmalka.
Haa, Jarmalkoona geey, kaamaan galnay. Kadibna go'aana laiga gaaray, Denmark waa laigu soo celiyey. Ani Sweden ma aadin. Asaa horta taas ku darsaday, kow ma tahay? Soo marka laygu soo celiyeyna waa lay raadinayay, waxaa laygu wareejiyey qoladii ilmaha. Kadibna meelaa nagula xariistay. Waxaa la dhahay, ninkaaga ma u sheegtay, ma wacday inaa meeshan ku jirtid, ma u sheegtay? Haahaan ku dhahay, waa wacay. Waxaa dhahay, meeshaasaa ku jirnaa, ilmaha kaali, mas-uuliyaddooda waa haysataa, maadaama ani khayr mas-uul ee ii qoran tahay oo ilmaha guri ku xirtay ii qoran tahay, kaali ilmaha ka qaado, meeshaasi meeshaasaa joognaa, naagta shooshalada u tag, ilmihii inaan arkaa rabaa ku dheh. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, waa mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Maalintii dambe markaan foosha i qabatay oo isbitaalka laga geeyey anoo foolanayo ee naagihii soo shalaynta imaadeen, waxaa la ilmaha waa la qaadayaa, cunugaa markaa dhashid iyo saddexda kale waa lagaa qaadaa, saasaa u imaanay. Anna xanuun daranayahay, inaa dhimana inaa noolaana maba ogiyo. Waxaan dhahay waayahay. Ani waxaan ku dhahay ilmahayga raali kamiya inaa layga qaado, laakiin xanuunka i haayay iyo waxa laga sheegaya way kala badnaayeen. Qof oo dhalaayo waa in qof dhiman raba oo godka agtiisuu kasoo laabtay, soo maahan? Soo marka markii aan isbitaalka kasoo baxnay oo guriga laga keenay, maxay dhaheen, go'aanaa lasoo gaarayaa, maxaa la warqaday soo diyaarsanayeen. Waa u sheegay, waxaan ku dhahay wiilkaagii saddexda cunug waa la qaadanayaa, ma og tahay? Wuxuu dhahay gaalada iigu dhiib, gaalada intaa adi heen lahayd, gaalada inay heeso aa iiga fiican.
Waa la qaatay ay dhahday mise waa la qaadanaya? Waa la qaataa jaa, waa laga qaatay markaas.
Waa la qaadanaya.
Laba bilna lambar ma ka haynin, telefoon ka haynin.
Weli mala qaadanin markaan ku dhahay. No, been ma sheegayo.
Ani Jarmalkaan kugu ogaa, mogtahay? Jarmalkaan kugu ogaa, laba bil telefoon ka haynin.
No, hadalka aan kala helo.
Okay, waay ikaad Elias.
Fiiri, Haddii been lagu darto maanta waa la iska murmaya, waa la iska murmaya.
Waay aabaha ilmaha dhalay aad telefoonka ugu bedelatay? Sabab markuu Jarmalku yimid, sabab telefoonka bedelatay maxay tahay?
No, ani taleefonka ma bedelin, taleefonkaygaa haysta, asaana isoo xiriirinaynin. Daahiro, Daahiro, meeshaan ani waa la qaadisay labadaana inaa qof been sheega ma aha.
Lambar ma kala haysanin. Okay, weydii, muu sheegtay ku dhahay inaa Jarmalka kusoo anfici waayey oo soo noqotay? Muu sheegtay ku dhahay? Weydii, mii sheegteen?
Waa noqoshada kuu sheegtay.
No, markii lay soo celiyey ooba lee qabsaday oo meel laygu xareystaa u sheegay.
Okay, jaa markii meel lagu xareesto oo meesha lagu xareystay, kama soo qaad meesha lagu xareystay, qof horta ma soo geli karaa?
Meesha igeeyeen ku jiray,
Ma loo ogol yahay? Waayo xataa ma loo ogolo meel boolis oo ilmaha Waa jaa meel la xareystay waay.
Ma ogola, laakiin haddaa aabbo fiir, Hal ab hal joysaa kuu banaan. Naagta inaa u tagtidaa dhahda ilmahayga anaa mas-uuliyadda aabbaha si aa haysto labada cunug iyo kan hadda dhashtay ma haysanin, mogtahay? Labada cunug anaa mas-uuliyaddooda haystay, saddexdana anaa dhalay. Ilmahayga anoona aa mataqaanaa meesha go'aanka lagu gaarayo ogeyn mal qaadi kara aa dhihi karta. Naagta meeshaa ka shaqaynaysay iyo meesha socialka degan way isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyaa, weesaa ii dhooran, inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ii sii, inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa.
Mal
Ani kitaabaa gacantuu gelinaa, adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid, maxkamadan joognaaye.
Fiiri, Dairo, Dairo, ilmo oo fiiri, fiiri. Okay. Fiiri, fiiri, fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho ay istaaheshay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaa daray meelka miya anfacayo, ilmaha laga qaadan rabaa, waa shakaysanaya kaan waa inta raba ku yaa Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa lalahay isheedii, marka booliska ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo, laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii al qaadanayo ladafo, kaali kaali, soo orod, soo orod. Diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenayani. Maxaa lagu dhihi waaya? Laga qaataa sheegtay, wax kastaa lagu dhahaa. Hadda waxyaabaha aan sameynayso ilmaha caadi u geysay.
Jarmalka ii geysay, sug, inaan Jarmalka ii geysay oo ilmta ilmaha layga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka ii geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaan ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa. Ayagaa qasab
Haye, maxay dhihi weysay? Waa soo noqon haddaa
meela layga dhigay oo i raadinayay. Taas adna shaqo kuma lihid, adna shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay, adna waa ila dadaashay koogii hore.
Haddaa ii sheegi lahayd.
Laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda ninkii dhahaa ilmaha gaalada ii sii.
Okay, suga, suga, marka jooji, jooji, Jooji Sacdi, jooji Sacdi. Waxaa ku eedaysay Elias- dhegeyso, Elias waxaa ku eedaysay kow, dhegeyso, Elias waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo.
Iyada stress ku furnaa, ma fahantay? Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararaya oo Jarmal kuu keenaya? Iga dhaadhec.
Ani waa uga shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta
Iga dhaadheci. Marka muxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibaya oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Ha, oo anigu wax naaqaya inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha.
Kan oo inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay. Soo marka ani tikidka jartay oo baxay oo qasab albaabkaa la keenay soo dhib male.
Jooji, jooji marka warka jooji. Waxaad ku eedaysay Ilyas inuusan maxkamadaha markii la dacwada socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegin.
No, Daahir, anigu wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegay, markiina wuu i dacweeyey. Gabaraa nala socotay oo walaasheed.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegin?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay ankiistuursaha aniga asmiisa salaamayna Anise uurkeedaa lahaay. Gabadha hadda noo joogto midaasaan ku arkay, mid kalena laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 2 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sana maqan yihiin. Yani waxay u maqan yihiin waa sidqa fiiri, lawyer private ma haysano annaga, lawyer private ma haysano.
Lawyer maaha.
Maxkamad fiican xataa ma haysano.
Lawyer maaha, Daahiro, lawyer looma baahna meeshaan. Waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji, jooji, jooji.
Lawyerka muhiimadda
Adiga dhegeyso, dhegeyso Sacdiya, adiga ma samaysay meel la joogo oo caddaan jooga naag ku baxday?
No, naag ani caddaan ma ku dharbaaxin, laakiin ayadoo meesha kasoo baxday afka iskala muranay. Naag oo waxaa joogtay meesha oo maxaa lahay kuwa oo maxaa lahay badagooga oo meesha ka shaqeyso. Kadib ayadoo xanaaqsan gashay ee waxay dhahday naagtaasaa mataqaana ila dagaashay. Kadibna maxkamada ila kortay, maxkamadda asi wuu joogay ayada labadeenaba maxaa lahay ani wax oo naagtaaseeto oo dagaalka as dagaalnay dad saaxiiba aheen waana heshiinaan dhahnay. Kadib gadaalay iga dacweysay, maxkamada isaa aa lee geeyey. Maxkamadina anima iga guulaysan. Waxaa la dhahay qoftan ayadaaba aa diidmo wadankan dadka Afrika lagu celinayo, shanteedii sanaa u dhamaatay, saas darteed shaqo kuma lihin kiiskan, waa la xiray. Ani gabadhaasna ma i dacweynin, Daahir. Gabadhaasita hooyo waa ilma haysataa. Dagaalka ani isdagaalni ka sokow, gabadhaasita warqadan ma qorin. Warqada sida u qoran tahay qaabka oo loo qoray gabadhaas noocaan ma qori karto. Warqada emailka ku soo diri karaa.
Ilyas, waxaan rabaa inaad ka dhaarato inaadan wax lagu ku lahayn warqadaas gabadhaas ay sheegayso dadka hortooda, shacabka 13,000 oo qof, inaad ka dhaarato.
Okay, waxaa kaloo i weydiisaa, hadda waa u dhaaranaya, laakiin hadda kabaad wixii ka dambeeyo inaysan mar kale igu qabsaneyn ama iga shakinin, ma fahantay?
Anaa go'aankaas dhegeyso, anaa go'aankaas ridaye, adiga Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaana warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Haye, okay. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tullaahiya inaa ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay ku xukumaysaa Ilyas been baa ka sheegtay Ilyas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo
Dhegeyso, dhegeyso, maxkamadda waxay aqrisay wejiyadiina.
Noocaas loo qoray asaa qoraa.
Jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aaba leesiyo waa sax, inuu duruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay kamid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diido.
No, Daahir, adaa i fahmin.
Maya, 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 waa duubanta recording waay.
Waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay. Adaa maqlaynin, Ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan.
Waxaa lagaa rabaa
Maxkamadaas waxay ugu dhahay gaari aad dardaray gabadha maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay. Daahir, adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma Ma oo tegin ma ku dhihin.
Waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso. Sog, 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 Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabahooda raali geli ninkaas. Public apology.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo mataqaanaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis uu iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii
Daahir, waxaa la fiiri, qof walba way aragto igu dacweynaya, qof walba aragto igu family.
No, waa dhamaatay.
Family
Kiiska hadday samaysto ku hesho annaga noo soo sheeg.
Ninkan saana uu sameeyey kan waxaan ku samaynin ma ficna balaadinka in been laga sheego ma fa xalay anoo hurdaay waxaa isku arkay YouTube.
Waaya. Hadda marka- Waxaa intaa igu xigta marka labadiina waxaa rabaa abtina is cafisiin.
Weligay social media ma soo Daahiro.
Sog, sog, sog. Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina si maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay sida la rabana aad ula shaqayn.
Aniga cafisa iga tahay, ma fahante? Waxaa hadda soo galay waxyaabaha soo galay inaan cafiyo, ma fahante? Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmeyna, Soomaali weyn inay aniga qalad iga fahmeyn oo saas ahayn, gabadha maskiinta ana hooyada Ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Cafiya labadiina. Maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax alaala waxaan uga xukuntaan oo mataqaanaa iishaadi oo diyaara unahay, ma fahantay? Gabadhan cafisa iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana, maxaa lalahay, maanta wax ma weystay foodii waa dareemi karaa, ma fahantay? Ana xataa aabbahay iidan.
Okay, Daahir, maxaan dhahay, ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay, ilaa ay ka dhalatay, ilaa waqti.